Wafdigan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ilaa hadda socdaalkoodii shaqo sii wata, isaga oo mashruucyo badan u dhagax dhigay gobolada Gabiley iyo Boorama, iminkana ku sugan magaalada Saylac ee ka mid ah gobolka Salal. Agaasimahan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa ayaa soo maray degmooyin iyo tuulo, isagoo xadhiga ka jiray dugsi dhexe oo laga hirgeliyey degmada Xariirad, una dhagax dhigay ceelbiyo tuulada Cabdiqaadir, iyadoo halkaasi kusoo dhaweeyey maayirka iyo badhasaabka gobolka Salal. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dugsigani wuxuu ku yimid day rabitaankiinnii ree Xariiradow. Annagu golaha degaan haddaanan waxaan u joognaa rabitaankiinna inaan fulinno. Xariirad ma ahayn dugsiga oo keliya waxayna weydiisatay, laakiin haddana mudnaanta aan kala siinay waxaa ka mid ahaa biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Saddexdaasa ugu horreeyay, saddexdii way hayaan.
Dugsigani waa dugsi aad u qiimo badan, waa dugsi aynu u baahnayn marka horena, muxuu ahaayey degmada codsatay. Waxaan dhiiri gelinayaa in mar walba baahidu ma dhammaatay halka ay tahay halka ugu muhiimsan la sheego, innaguna aynu ilaashanno siday wixii inoogu hagaagayaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas iyo Mahdi Cumar Sheekh oo ka mid ah madaxda hay-adaha fulinaysa mashruucan maamul daadejinta.
Socdaalkan aan soconno runtii wuxuu ahaa labo arrimood ayuu runtii u daarnaa. Ta hore wuxuu runtii ahaa inaan soo hubinno mashaariicda runtii dowladaha hoose, maadaama wasaaradda dakhliga hoos yimaadaan, in 28-ka milyan inaan dowladda hoose, dowladaha hoose Somaliland daakhiligu hoos yimaada inaan soo indhindheyno 35% digreetadii madaxweynaha 2013-kii soo baxday, in heerka waxqabad kuurgal aan soo hubinno. Ta labaad, annagoo la soconna mashaariicdii haadihii bixinayay sida UNDP, UNICEF, ILO iyo maxaa UNCDF. Annagu waxaa naga go'an Saylac runtii aad baan ugu hanweynnahay. Iminka waxaa jirta laba degmo cusub oo kusoo biiri doona JPLG-ga sanadkan hadduu Ilaahay idhaa. Iminka 8 bay ahaayeen. Marka Saylac waxaan iminka u sii maraynaa, u tegaynaa in labada degmo kale runtii ay ka khibrad qaataan ama aqoontii sanadka hore ku gaaray, maadaama degmo kaliya lagu daro JPLG sanadkii hore. Sanadkana laba aan ku dadaalna inaan ku soo darno, inaan ka soo qaadano bal fikirkooda degmooyinka kale ay khibrad ka qaataan. Waana muhiim. Waan u mahad celinaya guddoomiyaha, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynuhu qaranka ku hogaaminaya horumarka ku beeskaraysan, annagoo ka duulayna danta shacabka reer Somaliland, annagoo ka duulayna danta reer Xariirad, waxa ay tahay ahmiyaddeeda iyo ujeeddadeeda ugu weyni inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wax wada qabsanno. Markaa runtii dugsiganna waxa weeye waa dugsi dhexe uunbuu idiin ahaanaya. Maanta way yar tahay degme ku taalla meelaha iminka sidaa miyi durugsan in ay heshay dugsi dhexe oo dugsi hoosoo gaara, dugsi dhexe oo 6 fasala iyo dugsi sare.
Gabagabadiina waxaa iyana halkaasi ka hadlay cuqaasha degmada Xariirad.
Annaga oo halkaasi ay tahay gego cidla ah, baahida jirta darteed Ilaaha loo suurtogeliyey halkii aan dhagaxa dhignay in maantana dugsiga aad arkaysaan quruxda badan xadhigga laga jarayo oo aad arkaysaan quruxdiisa iyo baahida degmada Xariirad iyo nawaaxigeeda sida uu u dabooli doono. Horta Ilaahay noo suurtogeliyey baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadda labaad inu celinaynaa hay-adaha JPLG-ga ee suurtogeliyey inuu noo dhismo dugsiga dhexe Xariirad.